Waajibaadka gudanaya halkaan oo waddadaas ku dhimanayay, dhaxan ku hayay, wax kaliya bool seexanaya, dhagax u dhigtay lahaa amniga dalka iyo difaaciisa baa ilaalinaya madaxweynadiisa.
Ciidanka asaga xabadda ku bilaabay intii aan arkayo laga qoraan sheegay. Waxaan rabaa inaan cadaalad aado, waxa weeye cadaalad aado.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa, midda guddoomiye, kiiskayaga inay si cadaali u baadho.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa kiiskan in si fiican loo baaro. Annagu ciidan dowladeed baan ahayn, sharci baan kusoo baxnay, sharci baan ku taagnay. Waxaan nahay ciidankii dalka iyo dadka u halgamayey. Waxaan ahay dad ciidankii duruufaha badan dalka u maray oo caliska lagu bilaabay. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa kiiska si cadaalada in loo baaro, kiiska si cadaalad xaq in la
Maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaa in xorriyadda dib loo siiyo.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa oo ah ehelada Cumar Siciid Warsame Ongore iyo ninkaa dhaawaca oo Rooble ah in nimankaas ninkaa dilay, ninkaasna dhaawacay, dil toogasha noo ku xukumo oo cadaalad ah, sababtoo ah cid kaloo loo soo xirayna ma jirin, cid kaletoo loo soo qabtayna ma jirin. Meeshana waa tagnay, baarisana waa ogeen meeshay maraysay, dhowr jeeroo baarisana waa martay. Waxaan codsanaynaa marka in cadaaladdaas ninkaas marxuumka iyo ninkaa dhaawacay ay helaan.
Cadaaladdan loogu xukumay marxuumka dhintay, anna saan xaqayga wado, marxuumkana xaqiisu wado.